Dhismaha waddooyinkan laamiga ahi ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoona mas'uuliyiinta maamulka ay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha waddooyinka wejiga labaad, iyadoona heer gabagaba ay marayaan dhismaha waddooyin 32 kilomitir ahi oo laga dhisayo guud ahaan xaafadaha kala duwan waddooyinka mara ee magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada gaadiidka oo VOA la hadlay, kuwa oo faahfaahin ka bixiyey siday u arkaan dhismaha waddooyinkan cusub ee laamiga ahi oo horay magaalada Kismaayo aan u lahayn.
Waxaan ugu mahadinaynaa qaabka mataqaana systemkan cusub ay sameeyeen ee roundaboutyada ah. Shacabkan waxaan kula talinayaa inay dad caabud noqon oo Alla caabud noqdaan, maadaama maamulkii uu noo go'aamay in roundaboutka si direct ah oo correct ah loo isticmaalo, askari ama ha jooga ha maqnaado, in ay sidii ma taqaannaa maamulku u sharciyeeyey ay ugu dhaqmaan.
Kismaayo waxaan u taagnayn oo leh hal laami oo weliba jajaban oo dhex mara, aan wax calaamad iyo wax nidaam dowladeeda uusan ka muuqanin. Maantana shaqsi kasta oo reer Jubbaland uu ogyahay halka ay maraysa iyo sida ay tahay. Waa arrin aan ku faraxsannahay oon aad u soo dhoweynayno horumarkan, iskamana imaanno horumarkani nidaam iyo wuxuu ku yimaaday iyo dadaal laga dadaalay ayuu ku yimaaday. Maamulka waan ku bogaadinaynaa, waxaan ugu bogaadinaynaa maanta nidaamka jira inuu hirgeliyey magaaladii Kismaayo ahaydoo wada laami noqotay oo dhalo laga dhigay. Waxaa kale oo jira Kismaayo maanta heerka ay maraysa intay ahayn jirtay iyo inta ay tahay waa afar jibaar baan dhihi karnaa ama shan jibaar.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo VOA ay ku booqatay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha waddooyinka 32da kilomitir, iyadoona qaar ka mid ah hore loo soo dhisay, halka qaybta labaadna ay hadda marayso heer gabagabaa.
Magaalada Kismaayo oo ah magaala madaxdii gobolka Jubbada Hoose, ahna magaaladii madaxdii ku meel gaarka ee Jubbaland, waxaa ka socda mashruuc ballaaran oo la yidhaahda Nagaad. Mashruucaas waddooyinka ka shaqeeya. Waxaa dhammaaday phase one ama qaybtii koowaad 8 kilomitir oo ka kooban toddoba wado iyo hal outfall oo runtii biyihii laga saaray aargada badda la geeyey oo isaguna 840 mitir ahaa. Waa lagu guuleystay. Company waxaa sameeyey, dhisay la yidhahdo COCC oo Chinese ah, haddana waddooyinka la isticmaalo oo runtii dadku ay mahadiyeen, waana wax badan wax ka bedelay sida hadda aargo iyo biyosaarkii wax ka bedelay. Dhinaca kale waxaa isaguna socda package two oo ka kooban 9 kilomitir iyo 200 oo ay dhammaan waxyaabihii u dhammaystiraa laamiga sida sidewalkii meesha dadku marayay iyo drainagekii waxaas oo dhan, isaguna ka kooban shan wado. Waxaan u kala saarnay laba qaybood, A iyo B. A waa gebagebo oo hadda laamigii baa waddadii u dambeysay oo Somali Star ka baxaysay ilaa meesha ciidanka saldhigga booliska via Afmadow waaba dhammaaday. Waddadii road 8-na waa dhammaatay iyo road 11 oo la yidhaahdo dadku su yaqaano Ibraahim Indho ama Golol. Labadii kale oo wadana waddadii Fiyaad mari jirtay iyo waddada road 1 la yidhaahdo oo Caymiska bilaabata oo isku lifto ka dhammaato 4 kilomitir 200 ah, iyaguna shaqadoodii baa socota.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha waddooyin kale oo cusub oo la qorsheynayo in dhowaan laga bilaabo dhismahooda magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafadda Kibora oo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo.
Isticmaalaa. Waxaa kaloo jira oo socda oo aan xayeysiinay oo ay xayeysiinkii soo dhammaaday oo kala saaridii ilaa adigu 5 casho soo socota aan ku dhammayn doono kabarigii qaadanayay package three oo ka kooban 5 kilomitir iyo 100 mitir oo ah saddex wado: waddada road 10 la yidhaahdo oo loo yaqaan Kabora iyo waddada 2B 2A la yidhaahdo, 2B la yidhaahdo oo Majaanka dadku yaqaano ama Canali marta, iyo waddada Godka Dhuxusha via Afmadow. Saddexdaasna waxaan rajeynaynaa 26-ka bisha inaanu bixinno xayeysiintoodii haddii Alla idmo oo kaberiga guuleysan lahaa. Hadda waxaa lagu jiraa si loo kala saari lahaa.
Waxaa weheliya package 3-ga la socda laba outfall oo magaalada biyaha laga saarayo.
Dhismaha waddooyinkan laamiga ahi ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Adduunka, iyadoona maamulka Jubbaland ay ka caawinayaan in waddooyin muhiim ahi laga dhiso magaalada Kismaayo. Waxaana waddooyinkan hadda ay marayaan heer gebagaba ahi, kuwa oo intooda badan lasoo gebagabeeyey, iyadoona laga dhigay laami inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.